Wow.
Hay.
Abay.
Abo, hay.
Xaalad ka war?
Fiican, abo.
Khayr, alxamdulilah.
Xaaladaha?
Waa kaakin.
Wallahi, maasha Allah.
Iska fiicanna.
Jawiga?
Jooga iska degan.
Hay.
Maxaysaa?
Maasha Allah, shaqada ka waran?
Inta soo dhaartay, maasha Allah.
Wallahi maanta shaqadana waa fiirfiirinay, adigana inaan kusoo arkaan soo baxay warkaysi.
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Hay.
Khayr leh.
Shaqada waa kuu fiican tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Waa la qabsatay?
Aad iyo weyn. Waay, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaad shaqada waa kana waana socotaa.
May diyaar.
Ilaahay ka sokow adigana waaye marka.
May diyaar, waa ilaahay mahad celisid maaha, isku raanay soo maaha?
Iyaguna arrimaha kale igu.
Wallahi maasha Allah. Waan ku ladan.
Ilmaha soo sheegin xataa si kees ay ugu imaatee.
May diyaar waay, may inaan ku imaado anaa niyeysta soo maaha, oo soo maro shaqada kuu soo maro.
Sax.
Marka waa kaas.
Marka familigii ka war?
Wallahi alxamdulilah, waa kala degan tahay. Xaaladahan iska fiican yihiin.
Sax.
Marka waxaan rabay wax kalena inaan kuu sheego, arrimo kale.
Come on.
Marka
Soo dhawaad, ani boosadeedaa tahe. Dee waxaa wax walba ii sheegi kartaa haddii shaqo waxaan aanaa dee waxaa shaqo ka dhexeysana.
Si fiican.
Boosadeedana waa tahay.
May shaqada iyadoo inaga dhexayso, arrimo kale haddaan kusii darsano, yani xiriir samaysanaan ka waran arrinkaas ayadana ku jira.
Xiriir ah?
Ah.
Walaalay, maxaa islahay soo yeeday?
May xaaska ku dhageysatay soo moogid, xaaskadiis yaa kuu qoray buu.
Laakiin ani xaaskayga waa jeclaa, intaas ku darso.
Miya xaaskaaga jecel, haddana yacni hawshan iyo shaqadan aad ku jirtid, adigo aad shaqa aad iska leedahay dad ka shaqaysid ka waran, lagu wada wareejiyo xiriirkeenana aan wadano, arrimaheena iska shaqeyno.
Taas way weyn tahay, waana arrin dhib badan.
Weyn.
Maxaa yeelay gabar adiga camal oo guriga igu sugayso horta ninkaaga in laga xago.
Nin iyo nin la'aan ani yani haddii qofka uu jeclaaday xoog maaha, soo maaha?
Sax waa.
Marka anay choicekeyga soo gadana xiriir samaysano, shaqadaan wada wadano oo yacni xiriirkeena iyo arrimaheena ka wada hadalno.
Haddaba haddaad diyaar u tahay ninkaaga in laga xoogo, waxaa waaye mid adiga kuu gooniya waaye. Laakiin aniga xaaskayga waa jeclahay, ma rabo inaan meel cidla uga tago.
Kama tegeysid.
Taas xisaabta ku darso ma haddaa boosadii tahay inaa micnaha wax walba inay macquul yihiin, aniga shaqa bas anaga dhexeyso.
Maya, labada waa isku wadaynaa sheekada.
Wallahi inay soconaysa ila maaha because
Way socon.
Waxaa waaye horta wax kastoo step step ay leeyihiin. Maadaama shaqada ay usoo dartay micnaha inaa wax walba ku samayn karo, niyaddaa ku tashan gashan.
May taas kuma fikirin.
Shaqa mooyaane wax kale lama dhex mari karaan, midaas saas ugu.
Ya.
Haddaa iladan shaqadeeda ku ii joogtaa xarta ii sameynaya, taas waa mid gooni ah, ku gooni ah.
May. May. May, taas ku dhahayo walaalo. Taas abo maha, taas meesha ka saar, shaqo kama hadlin, yacni shaqada baa.
Ay, maanta hadaa shaqadii keen lahayn maybe xaalahan kale maad igu dhihi lahayn, soo maha?
Tanna waa imaanta, soo maaha? Yani qofka damac soo ma yeelan karo oo wax ma jeclaan karo oo yani wax ma damci karo?
Waxaa kala saartaa jacaylka iyo shaqadaba kala saari.
Shaqada meel iskaba dhig, bagama hadlin ba hadda booska shaqada nagama xirbo.
Maxaan ka wada hadalnaa?
Yani qofkas wax ma damci karo, wax ma jeclaan karo.
Goorma ay jeclaataa inaad hadda la isbarana, walaalay?
Waqtigii ilaa maalinkaas ilaa hadda niyadeyda ku jirto, soo maa, inaan mar kulmayno, inaan wada hadlayno, inaan xiriir sameyno, sababtoo ah maalinka xataa lambarka kaa qaadanayay shaqadan iyo arrimahan kaagama qaadanay, damacni igu jiran kaaga qaadanay, soo maa?
Maxay igu sheegi ways?
Haddaan kuu sheegaa, chance ku haya.
Anina aroos ku jira waa ogtahay, weli xataa ilmo ma dhalan.
Waxaas ma jiraan.
Xaaskayga inay igu dirto ma diyaar u tahay?
Waxaas aniga adii sir inuu ahaanaysa, xaas maxaa gaarsiinaya, adi maa geynaya?
Haddaba inaad qarsoomaya xisaabta ku darsa adigana.
Waa qarsoomaysaa hadhowta markay soo baxdaaba soo baxda, laakiin hadda inta xiriirka wax qarsoomaya waa
Intee igu qarinay, intee igu qarinay haddaa waa idhahda ku qarinaya idhahda.
May, kuma qarinaayo. Haddaba inaan qoftaan saaxiibtay waayo waa ku kalsoonaa, soo maaha? Inaan ku damacsanahay, inaan ku jeclay, soo ma qarin.
Taas mid nafsiyiina ku, laakiin markaa mida qofaa kugu xiriiraya, soo maha?
Waxaas iska dhaaf aslan, niyadaada waxaas ka saar, wax ku ogaanaya ma laha. Yacni hadda shaqaalanimaad ku fikiraysaa, laakiin adigaaba yani waxaa lagaa dhigayaa ninka hantida dhan iskale, mas-uuliyadiisa adi shaqaalaha xukumo, adina shaqadaad ka hadlaysa, maxaa waay buu?
Walaalahay, qof mustaqbal iyo nolol ku jira, alxamdulilah, nolosha ku jirna waa ku faraxsanahay kudhi.
Nolosha faqiirnimada inaad ka baxid ani kugula talinaa, soo maha? Oo aad shaqaalanimo dhaaftid oo adiga yani lagu shaqeeyo.
Fiiri, ana hataa faqiir ah, macnaha qalbiga qani ka ahay, taas xisaabta ku darso.
Maya. Waxaas waxaa iska dhaadhicisay, ha iska dhaadhicin waxaas.
Fiiri, hanti wixii goyso ma muhiimadda waa farxadda.
Waxaas iska dhaaf kudhi. Arrinkaana kuusoo bandhigayna, ani arrin iga soo go'ay waaye, wax aan yacni dharyahay aan hayaro dhayarsan, arrin weyn waaye, ma fahanti?
Haddaba midda aan ku sheego, horesaan kugu sheegay, xaaskayga waa jeclaa. Waxay ii qabtan qof ii qaban karo male. Ilaahay ka sokow, meeshaan markaa imaadana anaada isma baran lahayn. Iyadaa waxaas Ilaahay ka sokow sababa.
Si fiican.
Saasay tahana qof maanta wadankii keeno oo waxa waaye jecel ii qabtay ugu maanta wadankeyga isma naqaanin ani adi.
Si fiican.
Waxyaalaha naga dhexeeya haddana aa sheegaysin wax jira mahayn. Aaw saaxiibka oo hadda kahor kugu arkay?
Waxaas iska dhaaf, waxaas waa arrin niyadeeda aday kula socotaa saaxiib saaxiib iyo arrimahaas iga daa.
Nin naagaha way ka carari jireen, see ku jeclaatay?
Waxaas ma jiraan, nin naa qabad ka hadlaysaa, nin saaxiibtii qabaan jeclaaday.
Haddaba maxaa ogoshaa marka, inaan naagteeda aan qabo mise inaan furo?
Waxaas yani adi baan ka tashanana horta arrinkan aqbal soo maaha.
Ere ana waxaan jeclaa complete inaan u dhameeyo. Ahmi waa igelisaa hadda waa lacag. Nin haddii lacag loo sheego waa iska taqaanaa, ibni aadanna waaye. Arrintaana wasna arrin sahlan maaha.
Sax.
Biniaadam wax dhibaato kugu keen karto waaye, anina dhibaato igu keen karto, wax walba igu dhici karaan. Wadanka ha iga musaafurin, in dhalinyaro ahay, mustaqbal rajaan leeyahay, hamiyaan leeyahay, laakiin inaan jeceyl iyo wax lacag tusto inaa iyagu kooda marwaani.
Maya, wax kaa masaafurinaya ma jirto, wax dhib kuu geysanaya ma jirto. Hadda aniga soo raacday yani oo taladan kuwooda soo raacdadna wax dhibaato kuu geysanaya malaha, fahantay? Intan aad sheegaysa kuu qabatayna in ka badan inaan kuu qabto, yani nin maxaan ku sheeg magac le oo meel kasoo baxay aan kaa dhigo, oo waxaanaad leedahay qof hanti tahay aad leedahayna adiga kugu wada wareejiyana ballanaan kaaga qaadaa. Waxaan kaloo u baahantahay, laakiin aniga inaad soo raacdo muhiimadda waaye oo jacaylkan kuu soo bandhigtay iyo rumaysi.
Waa kasoo fikira.
Haddaad beri joogtaan maxaa soo fikirina oo aan hadda ma isiisin?
Haddaba xisaabta ku sarsaarinta arrin sahlan maaha.
Maya, aniga soo go'da.
Jaanis si aan kusoo fikiro.
Hadda waxba igama dhigi kartid.
Go-aan degdeg hadaa qaato wax kasta laakiin maskaxdeydan dejinaa, shaqaan jooga xaafadeydaan tagaa, maskaxdaan degsanaa, wixii akhbaar waa isku imaanaynaa.
Adiga yani qof weyn Goorma isu jawaabin?
Anigaa kusoo jawaabaya, sugaan.
Ma jirtaa sax.
Jawaabteeda sugaan, okay.
Inkastoo aan jeclaa inaa hadda ii jawaabtid, laakiin dhib ma laha.
Okay, arrinta arrin sahlan baa saa hore kugu sheegay oo waan kasoo fikirayaa. Ha sugi waana jawaabteeda, haddii saa noqotay, haddii qalad noqoto.
Maya, inay sax noqotaan ku rajo weynahay, khayran ku rajaynaa insha Allah.
Saa jecesha Ilaahay kuu Hay boosadeeda.
Hay ay, insha Allah.
Tan may waa lartaa wadankan waxaa u imaaday inaan lacag shaqo helo. Ayadana hadda waxay leedahay wax walba anaa ku suurtagelinaa, ku sameynaya. Haddii xaaskeyga u dartay furo waan xaaskeyga meeshaas aan ku waayo, ayadana hadhow qof geeri badan igu noqoto iyo shaqaale iyo saan waaye iyo wax kale iyo uma malaynaya qofta saaxiib aan leeyahay dhahday ka tagtay inay anigana waddo cidla iga tagi doonto. Laakiin maxaa aniga wadankaa jooga nin dhalinyaro ah, haddii baxdo xataa maxaa shaqa aan shaqaysanaa, magaaladeedaan galaa aan leeyahay. Waan arkaynaa, laakiin jawaabteeda sugaynaa insha Allah say noqoto. Laakiin waxaan ka rajeynaa Ilaahay wax khayr qabo insha Allah.
Maya, maxaa suubiya horta haddaan u sheegtay arrinta ii sheegay. Haddaad u sheegtay waa ku dhimatay wallaahi. Diyaar haddaad u sheegtay. Ilaa iyo caawa ilaa bari inaan iska sugaa hadduu waad iisoo dhaqso iisoo waa diyaar maahan, waa arkaa, laakiin waxaa ii daran inuu adkeeyo. Nin lacag loo sheego, nin lacag loo sheego ma ku adkeyn karaa? Haddaan u sheegtay sidaa qabo iyo adigaan sameeyaa oo sheegtay. Jacayl maa la qarin karaa? Wallaahi bilaa xanuun la qarin karaa. Xanuun waa ninkan ahaa iyo maalinkan bartay ilaa hadda jacayl iyo waxaan u dareemaa ani dhanba inaan markasta la kulmo, inaan arko, inaan farxad siiyo, inaan Laakiin diyaar waaye, jacaylkayga waa hirgelinaa. Say noqotaba ninkaas inaan jecelahay aan helo waaye. Masti waaye, masti waaye, kama wareegayo. Saan u sheegtay waaye, hadduu is adkeeyo xataa ma ka haraayo, laakiin ilama ahaba, ilamaha inuu iga haraaya, inuu diidayo ama se uu iga kabanayo. Jacayl aan u qaaday ilaa maalinkan bartay ilaa maanta, walaahi si aan ahay maba aqaan, ma maqana joogo weli weli. Yaa, laakiin caawa horta waa yara deganay, sababto maadaama aan u bandhigtay oon u sheegtay, aan dhahay waan ku jeclahay. Jawaab khayr qabtana sugaa insha Allah, waana sugayaa jawaabtiisa, maadaama uu yiri waan soo fikirayaa, waana soo tashanaya. Ilmaha waa nin raga inuu u sheegayo, laakiin hadduu u sheegana naag waayo, naag way ka badan tahay. Anigana isaga saan ku heli lahaa waan sameynaa uun, si kale ma laha.
Wait.
Xaaji, ma imaantay?
Shaqada maanta kusoo daahay.
Bismillah, fiican. Maanta maxaa saa ugu soo daahday?
Shaqo fiican, shaqo badanaa meesha taala maanta.
Maxay?
Indhaha igu soo xanuunay.
Anaa kaa hor imaaday maanta.
Aabe, maanta shaqooyinka waxay soomaa waa maalmihii shaqooyinka ee sooma maanta.
Waan gartay. Shaqada saas u faraha badan keligaa maxaa lagugu dhiibay, xaaji?
Waan yaabanaya, shaqo badanaa waabiyaa, dadka shaqadaas ma qabtaan miyaas? Laakiin hadda wadanka saas kaa soomaa wax la yaabeene.
Maya, wadanka saas Haa, maya. Maanta zaaid waa, laakiin zaaid aa usoo daahday.
Computerkaas aa
Anaa waxaas dhahay wuu kaa hortagaa, laakiin anaaba kaa hor imaadaba.
Waxaas ma jiraan iyo.
Maasha Allah, ku fiican xaaji, alxamdulilah. Bal ka waran shaqada iyo mataqaanaa dadka iyo wax mala qabsatay?
Walaa alxamdulilah xabiibi, waxaa ku daalo waa shaqadaas soomaa.
Sax.
Marka hadda waxaa waaye saa sidii maalinkii u fadhiyo u fadhiyo, maalinka u fadhiya, indha xanuun, daal, wax kasta ah.
Qasab waa, qasab waa xaaji, maxaa waaye.
Iyo war ka waran?
Maasha Allah, iska wacan tahay. Hadda dhawaaba ka imaaday weli, hataa dharkaan iska bixin baa ii timid.
Maasha Allah, waxaa isleeyahay maxaa ku dhacay biyaha meesha waxaa fadhiista cadan.
Maya, ada waxaa isleeyahay xaaji gurigu kaaga horeeyaay, maxaa dhacay? Anoo fikiraaba ii imaadaba oo isleeyahay xaaji.
Haddii aniga aan kaa horeyn lahaana biyo iyo cunba kusii hagaajin lahaa soo maaha?
Yaa.
Aniga isku waqti aa imaano, maantana shaqadii wixii aan kusoo daahay.
Haa, maya.
Marka waxaa waaye Ilaahay shaqadan naga fududeeya, waxaa waaye shaqo khayr qabta kalaan rajeynaya, waxaa tan waa dhib.
Waa nacday miya?
Daal, haa, waa lagu daalaa.
Sax.
Caajiskii ahaa.
Haya, bal xaaji, waana daashee, bal gudaha iska galo, dharkaa iska kala bixi, anaa waxaan kuu diyaarinaya.
Waxaa waaye inaan hadda seexda iga hasaa saacaddan daalkii ahaa le.
Haa, daalka waaye, waa kaa doo imaanaa, bal gudaha
Kac adina, maxaa iska soo kac.
Haye xaaji.